Dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland ayaa bilaabay isdhaafsiga maxaabiist dagaal oo ku kala xidhan Hargeysa iyo Garowe, waana tallaabo cusub tan iyo markii dagaaladii Laascaanood ay ka dhaceen sanadkii 2023. Maxaabiistii ugu horreysay ayaa laga sii daayay xabsiyada Puntland, kuwaasoo ay tiradoodu gaadhayso 15 maxbuus, waxaanay ka soo ambabaxeen magaalada Garowe iyagoona ku soo jeeda soona gaadhi doona saacadaha soo socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland ayaa iyadana dhankeeda waxay maanta amba bixi doontaa maxaabiis ay weydaarsanayso Puntland, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 11 maxbuus, kuwaasoo ku xidhnaa xabsiyada Somaliland. Isdhaafsiga maxaabiistan ee Somaliland iyo Puntland ayaa ka dambeysay hadallo ay jeediyeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasoo mid kastaba dhankiisa ku baaqay in laga shaqeeyo sidii nabad lagu wada noolaan lahaa, maxaabiistana ay labada dhinac kala haystaan loo sii dayn lahaa. Maxaabiista maanta dib u helay xorriyaddooda ayaa lagu kala qabsaday dagaaladii sanadkii 2023 ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Weli waxaa jirta maxaabiist ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo ku xidhan magaalada Laascaanood oy gacanta ku hayaan kooxaha maleeshiyaadka bariga Sool. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV, Hargeysa.